Waa wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta ah hawada nagala xidhiidhaay. Waa mar kale iyo barnaamijkan faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkan ku maqli doontaan waxaa ka mid ah xogaga TPLF ayaa codsi dheer u diray dowladda Eritrea, iyagoo ka codsaday dekada Musawac inay gebi ahaanba lagu wareejiyay Tigrayga si ay Tigraygu ay u noqdaan dowlad ka madax bannaan dalka Itoobiya oo isku filaashana gaadha. Eritrea ayaa sheegtay inay gebi ahaanba soo dhaweynayso cid kasta oo nabadda iyo horumarka ka shaqaynaysa, iyadoo saraakiishii ugu horreysay oo ka soconaya TPLF iyo dowladda Eritrea ay kulan hordhaca ku yeesheen xadka u dhexeeya Tigrayga iyo Eritrea. Tigray ayaa doonaya inay dekad u madax bannaan ay yeeshaan, dal madax bannaanna ay noqdaan, ama gebi ahaanba ay helaan meel ay caalamka si toosa ugala xidhiidhaan, iyagoo xogaga TPLF ay si cad u sheegeen in dalka Itoobiya uu gebi ahaanba uu kala tegayo, iyaguna ay si toosa uga tashanayaan ayahooda. Dowladda Jabuuti ayaa qaaday tallaabo culus oo shacabka Itoobiya ay si weyn uga xanaaqeen, iyadoo sidoo kale Itoobiyaanka ku sugan dalkaasi Jabuuti ay qayladhaan iyo warbaahinta ay xidhiir la soo sameeyaan ay bilaabeen, iyadoo dowladda Jabuuti ay go'aanadii iyo waqtiyadii ay u qabatay Itoobiyaanka uu gebi ahaanba maanta ku eka. Jabuuti ayaa tarxiilaysa wax lagu sheegay ugu yaraan 3000 oo Etoobiyaan ah oo ka shaqaysanayay dalka Jabuuti. Itoobiya Jabuuti ayuu khilaafkoodu cirkaas kusii shareeray markay dhowaan Jabuuti ay gebi ahaanba xidhiir wanaagsan ay la samaysatay dalka Masar oo Itoobiya si weyn ay isu hayaan. Jabuuti ayaana doonaysa Masar inay saldhig military ka siiso dhulkeeda, waana midda gebi ahaanba Itoobiya ay qayladhaanta weyn ay hawada ugu diraysa iyo xaaladda adag ee soo wajahday iyo Itoobiya oo isu diyaarinaysa dagaal xooga oy gebi ahaanba dekad iyo dhul ay leedahay ay ku qabsato. Sidoo kale dowlad deegaanka Soomaalida weli waxaa ka jirta tacadigii iyo weerarkii iyo dilkii. Ciidamada Liyu Booliska dowlad deegaanka Soomaalida ayaa weli jirdil iyo xabsi ku wada dhalinyarada, iyadoo habeennimadii xalayna dhalinyaro koox ah ay ciidamada Liyu Boolisku ay si arxandarraha u garaaceen gudaha magaalada Jigjiga, kuwo kalena ay xabsiga u dhaadhiciyeen. Sidoo kale Cabdi Baaruud, Cabdiqaadir Ilka Case, Aar Banaan Degay iyo xubno badan oo si cadaalad darraha ku xidhan ayaan weli wax maxkamada la hor keenin, iyadoo madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar uu ku andacoonayo gebi ahaanba maamulkiisu in ayna gelin wax dembi ah, aynana isu arkin kuwa tacadi dalalka iyo deegaankaba ku haya ama kuwa dhibaato ah. Dadka ayaa si weyn ula yaabay hadalka ka soo yeedhay madaxweynaha deegaanka Soomaalida. Dadka miyaa waalan mise dowladda ayaa waalan? Xaggay weysadu iska qaban leedahay? Dadkiina waxay leeyihiin qaxanay, baaba'nay, dowladdiina waxay leedahay meesha uu wax ka jiro annagu warba uma hayno. Sidoo kale ururada mucaaradka ee dowlad deegaanka Soomaalida ayay oday dhaqameedka deegaanku ay si weyn u cambaareeyeen, iyagoo sheegay inayna siyaasad iyo mabda' midaysan oo ururada mucaaradka deegaanka Soomaalidu ay ku joogaan deegaanka Soomaalida inuu jirin, hase yeeshee nin walba iskaa wax u qabso iyo howlo aan siyaasadda aan la sii jaan qaadi karin inay dhammaantood ay wadaan. Xaalka deegaanka Soomaalida ayaana aada u liitaa, iyadoo sidoo kale Cabdi Maxamuud Cumar, madaxweynihii hore ee deegaanka Soomaalida, laga baqayo inuu gebi ahaanba maamulkan uu meesha uu gebi ahaanba uu kala wareego, iyadoo Addis Ababa laga karkarinayo siyaasado culus, meesha maamulkani uu qayladhaan oo keliya uu la soo taagan yahay. Oramada ayaa weerar xooggan soo qaaday dhanka Tulli Gureed, iyagoo dad aad u tiro badan ka qaxiyey xadka iyo deegaanada ay Oramadu ay weerarka ku tahay. Dooxada weyne Tulli Guuleed ayaa wajahaysa inay gacanta u gasho gebi ahaanba maamulka Oromiya. Sidoo kale Canfarta ayaa galbeedka City ka qaaday xoolihii abid ugu tirada badnaa oo mar kale ay leeyihiin dadka reer galbeedka City. Canfarta ayaa usbuuc gudihii xoolo badan dhacday, iyadoo maalinimadii shalayna ay mar kale weerar soo qaaday, haddana xoolo nool ay qaaday. Xiisad xooggan ayaana ka taagan galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida.
Haddaan dhanka iyo Soomaaliya aadna, Soomaaliya weli siyaasaddu way cakiran tahay, ismari waa weyn ayaa jira. Gebi ahaanba siyaasiyiintu way kala fadhiyaan, mucaarad iyo muxaafad, iyo gebi ahaanba dowlad goboleedyadii oo ayagu midna aan la haysanin, qolo walbana ay aayaheeda ka tashanayso. Soomaaliya xaaladeeda ayaana si weyn looga digaya, iyadoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu gebi ahaanba qudhigiisu uu saaltaynaya, garan layahayna meel uu ka bilaabo wax dantiisa iyo wixii ummadda guudna u kala garan layahay. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsanaya warkeena ku eegayna. Ikhaaray, soo dhawaada, barnaamijkana sii sheer gareeya, soo dhawaada. Haddaynu gudagalno warkeeni oo faahfaahsan, deegaanka Soomaalida weli waxaa ka jira weerar xoogan iyo cagajuglayn iyo xidhay iyo jirdil aan kala joogsi lahayn. Xogta rasmiga deegaanka naga soo gaadhaysa, ciidamada deegaanka Soomaalida ee loo yaqaana Liyu Booliska ayaa weli wada handadaad weyn iyo da'yartii oy doonayaan deegaanka inay ka qaxiyaan. Lama garanayo ujeedka ay leeyihiin Liyu Boolisku. Budhka iyo xidhayga aan kala joogsiga lahayn ee habeen kasta qabaalka guuxaya iyo ciidamada magaalada dhammaan gaaf wareegay iyo waddooyinka xidhan ayay dadku isweydiinayaan. Muxuu yahay dibadbaxa ee ka taagan magaalada Jigjiga iyo dadka oo iridada lagu hayo? Maxay yihiin dadka la qaqabanayo ama guryaha lagu xareynayo casarkii ama habeenkii guryaha lagu ilaalinayo ama maalinkii gebi ahaanba guryaha lagu horjoogo, albaabada korka lagaga xidhayo ee inay baxaan la diidan yahay? Muxuu yahay dadku waxay tabanayaan dowladdu mise dadka mayna la dareenahayn? Dowladdu miyayna dadka la hadli karin? Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa gebi ahaanba dhibaatada ka jirta deegaanka Soomaalida markii su-aasha laga weydiiyey gebi ahaanba dafir. Wuxuu yidhi: waxaanu soo aragnaa dowladda ugu wanaagsan deegaanka soo marta, waxaanu soo aragnaa dowladaan tacadi geysan, waxaanu soo aragnaa dowlad laga gardaran yahay. Waa yaab iyo amakaag iyo wax lala yaabo. Waxa qayla dhaan baxaysa, waxa wariyaasha qaxay ee ka baxay deegaanka, siyaasiyiinta wada gabanaya, xoogaga xuquuqul insaanka ee wada xidhan xabsiyada ku jira ee wax u doodaya iyo wax su-aal weydiinaya ay jirin. Madaxweynuhu dhammaan muuna ka jawaabin. Waxa uu leeyahay tani dembi mayna gelin, waa ceebka sarin. Dadkiina waxay leeyihiin dabna lama shigto, iska daaya suuqa haddaad aado inaad soo noqonaya in kale, xaaladaada shiki weyn baa ka taagan. Waxaad ogsoontiid inay xidhan yihiin Cabdi Baaruud waa maalintii sideedaad xidhan, Cabdiqaadir Ilka Case wasiir ku-xigeenka hore ciyaaraha oo asna maalinkii sideedaad xidhan, Sheekh Aar Bannaan degay oo asna maalinkii sideedaad xidhan. Raggaasi maxay xidhan yihiin? Cabdi Baaruud wuxuu xidhan yahay qoraal yar oo soo qoray. Dee qoraalkaasi hoggaanka nabadgelyadu ka yimid. Ma Cabdi Baaruud baa keenay? Ma Cabdi Baaruud baa Havana booqday? Waa maya. Warbaahinta qarsoon ayaa sheegtay inay xogta hay-adda nabad sugidda ama nabadgelyada deegaanka Soomaalidu inuu booqday wasiirku Havana, inuu dad toddobaatameeye ka badan oo salka ku siqaya asagu uu ka soo daayay halkaas. Cabdi Baaruudna wixii buu qoray. Warbaahintuna waxay u joogtaa kolba wixii soo kordhay inay bulshada usoo gudbiso. Inuu Havana dhibaato ka jirto yaa bil-aanta yaa dowladda farta loogu fiiqay oo dowladda ay wax ka qabato. Sidii baa dad loo ciqaabaya, loo xidxidhayaa, waxna iskama bedelin. Sidoo kale nin sargaal sare oo dowlad deegaanka Soomaalida ayaa yidhi dowlad deegaanka wuxuu yidhi waxna wuu iska bedel, waxna iskama bedelin. Horta wuxuu yidhi hay-adaha amnigu weli dhaqanka waxay haystaan mulkiya Cabdiiley, waa sida dhabta. Wuxuu yidhi hay-adaha amniga deegaanka Soomaalida, horta dowladda dhan madaxweynaha isbedelay, dalka dhan madaxweynaha baa isbedelay, nidaamka guud kamuna guuran nidaamka TPLF dowlad deegaanka waayo. Laakiin madaxweynuhu asagaan nidaamka TPLF aan haysanin, laakiin madaxweynuhu dee dalka dhan uma adeego deegaanka inuu maxaa rabaa meesha farta lagu fiiqo, meesha dadka lagu xidhan lagu dhibaatayna madaxweynuhu ka war doonaa la rabaa. Saxda iyo xaq iyo baadilka inuu madaxweynuhu uu midka oo dadka ugu kala adeegaa la rabaa, oo baadilkan uu suuliyo, xaqana ugu adeego. Laakiin haddii loo dad baa la dhibaateeyey, la xidhiiray oo dembi been ah la saaro, madaxweynuhu sal iyo raadkiisa waa inuu baaro. Waxaa lagu leeyahay hay-adaha amniga iyo ilaa golaha wasiirka ugu sarreeya ka ugu hooseeya nidaamka TPLF ay ku shaqeeyaan. Waa nidaamka Cabdiiley waaye. Ciidanku, saraakiishu iyo golaha wasiiradu waa nidaamkii hore, madaxweynaha bes isbedelay. Marka dadka in la dhibaateeyo, la tojigareeyo, dadkii dembiye beenaha la dul saaro, inaan maxkamad la keenin, inaan maxkamadda intaad sana rabto ku xukun, waa wax iska caada, waana dhaqankii hore. Deegaanka Soomaalida waxaan leenahay Ilahay ha u gargaaro. Khiyaaray ee xogagii TPLF iyo dowladda Etoobiya ayay ka dhex tolatay. Xogagii TPLF waxay xidhiidh la sameeyeen dowladda Eritrea. Waxay ka codsadeen dekada Musawac la dhaho inay Tigraygu ay maaragtay ay maalgashadaan, ay meel ay noqoto ganacsi ay Tigraygu gaara, ayagoo ay wax kala soo degaan. Oo wax la yaabay, maamul goboleed dowladda heshiis la soo saxeexanaya ee maaragtay daniis raacday. Nimanka waxaa la dhihi karaa dalka Etoobiya ka go-een. Abiy Axmed iyo Oromadu waxbay qaranayaan. Ma Tigray bayna u soconin inay weligood soo celiyaan, mise maalinkii ku dhawaaqa Tigray oo adduunka oo dhan xidhiir la sameynay, arrimo dibadeed samaystay, Xidhiirka caalamka sidoo dhisanaya, dowladaha heshiis la galaya. Eritrean waa siday rabtay. Haddaba Tigray dheen dekadna siiya Musawac, Eritrea Ethiopia kala goda, maxay ku diidi? Eritrea Tigray oo dowlad yar oo deris la ah oo Ethiopia ka xigta maxay ku diidi? Ila Ethiopia weyn bay Eritrea ka cararaysay, way ka cabanayso, ka dhawaaqaysa, laakiin dowlad yar ma diideyso. Howlo waaweyn baa Ethiopia ka taagan. Abiy Axmed wuxuu diyaarinayaa dagaal xooggan oo lagu qaado Tigrayga iyo Eritreyaba. Abiy wuxuuba aaminsan yahay Tigray iska dhaafe, ilaa Eritrea inay tahay maamul yar oo ka fallaagoobay dalka ayuu u arkay Abiy Axmed. Saanad military iyo ciidanka abid ugu badna ayaa la diyaarinayaa oo loo diyaarinayaa in Eritrea lagu weeraro. Waana xaaladda Eritrea iyo Etoobiya ee dhabta ayaa dagaal, sababtoo tahay nimanka Eritreyaanku waxay la shirayaan Tigraygu. Saraakiil Tigray ah iyo Eritreyaanka ayaa ku shiray xadka ay wadaagaan Tigrayga iyo Eritrea, waxayna ka wada hadleen sidii Tigraygu ay u maalgashan lahayn daakada Musawac, ayaga loogu wareejin laha, u dhisan lahayn, wax uga sdegi lahayn, caalamkana ugala shaqayn lahayn. Waa wax la yaab. Waa niman tashaday, waa niman dantooda raacay, waa niman guulaystay baa la dhihi karaa. Sababto Abiy dagaal maanta uu Tigray ku qaado isagoo ka taageera badan, Eritrea raacsan tahay, ayaa Tigray waxba laga qaban waayo. Abiy oo maanta keligoo faramaran, ani ilamaha inuu wax ka qabane, waxaan aaminsanahay intay Addis Ababa tagaan inay tanna kala dirayaan, meeshana lagu kala yaaci doono, meeshana lagu kala yaaci doono ayaan aaminsanahay anigu. Waana qorshayaasha, sababta Abiy Axmed 2 sana barna wuxuu la dagaalamaya Amxaaro oo la dhaqaajin laya ayagana. Howluhu aad bay u adagyiin. Sidoo kale shacabka Etoobiya ayaa qayladhaan afka furtay. Khiyaare, shacabka Etoobiya ayaa qayladhaan afka furtay. Itoobiyaankii ku sugnaa Jabuuti ayaa ballantii loo qabtay ay maanta ahayd inay dalka kaga baxaan. Maanta Jabuuti qabaalka iyo looriga ayaa guuxaya oo raadinaya Orom lugeynaya, Amxaar lugeynaya. Waxaan arkay naag Axmaar intay warbaahinta Etoobiya la soo xidhay, gudhogadhaa gudhogadhaa gudho, ooynaysa. Ma oohin baa wax u qaban? Dalku waa dal madax bannaan. Waxay leedahay dowladda Etoobiya waa inay si toosa usoo farageliso Jabuuti, waa inay na badbaadiso, waa inuu anagu ganacsi iyo meelo badan baan ka shaqeynaa, dekedaan ka shaqeynaa, lacagaan sameynaa, reeraha nagaan bilanaa. Haddaan Etoobiya ku laaban maxaan qabanaynaa bay leedahay. 3000 oo qof oo waxaan ahay Etoobiyaan oo Jabuuti ku nool oo dekedaha iyo airportada ka shaqeysa, waana la tarxiilayaa, waa ina la tarxiili ma guriga hooyadii bayna lagu celin. Anu dowladda Jabuuti waa lagu hambalyeenayaa inay 3000 oo sharci darra dalka kaga shaqaysanayay oo dhibaato iyo khamri iyo daroogo soo gelinaya ay meesha ka saarto. Aad baan Jabuuti ugu hambalyeynaya, halkaa kasii wadayaan leh. Jabuuti ogaatay Etoobiya inay xumaan mooyeen wanaag ayna soo wadin, dalalka caalamkana xidhiir la samaysanaysa, Masar iyo dowlado badanna saldhigyo militarisanaysa. Ayadana aad iyo aad baan ugu bogaadinaya. Haddaan dhanka ayaa aadno Tuli Guuleed, Tuli Guuleed dhibaata ka taagan. Canfar nimanka Oromada ayaa weerar ku ah, Oromadii ayaa weerarka waxay dhahayeen male. Oromo ma dad bay rabtaa mise dal bay rabtaa? Oromo ma dal bay rabtaa, ciid iyo dhul bay rabtaa, mise dad bay rabtaa? Oromo ciidaasay rabtaa, dadka ma rabto. Dadkii maleeshiyeedku budh iyo laa intay la dhaceen oo dadkii beeri ka qaxiyeen yaa waxay ku leeyihin dhulku waa dhul Oromiya, iskaga taga. Kuwii Soomaalida indhahaysaa wada caddaynayaan. Waa ciidankii deegaanka Soomaalida oo u xiniyo waaweyn shacabka Soomaaliyeed oo keliya. Waa ciidankii deegaanka Soomaalida oo ka adag shacabka deegaanka oo keliya. Waa ciidanka deegaanka Soomaaliya oon waxqabad lahayn, laakiin haddii maanta la qofka waa Soomaaliya soo xidha, buudka iyo maaragtay waxay la dulmarayaan qoriga shubkiisa la dulmarayaan. Haddii la Oromka iyo Axmaarkaa soo qabtana dhammaantood kaadidaa ka socota. Waa wax lala yaabay ciidanka Liyu Booliska oo noqday dilka Soomaalida ee maaragtay handadaha Soomaalida, qaxiyaha Soomaalida oo keliya. Sidoo kale khiyaaray dhanka iyo Canfarta ayadana weerar baa ka dhacay. Xoolay qaaday Canfarta mar kale. Dadka deegaanka waa lasoo qaxiyey, dhul horla laga soo qaxiyey dadki. Xaalad daran ayaa halkaas ka taagan. Ee dhanka iyo Soomaaliya haddaan aadno, ee qodobkeena ugu dambeeya, Soomaaliya siyaasadeedu way cakiranta. Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamed muddadii loo qabtay la yidhi Soomaali midaysan la imo, beesha caalamka si ay dhaqaalihii dalka ay cashuuro ay u bixisay mushaaraadkii, Soomaali midaysan la imow, meelu ka bilaaw garan. Odaygu tala ma leh, la taliya ma leh. La taliyo asagaasu ah, madaxweyne asaga ah, wasiirka arrimaha dibadda asaga, ra-iisul wasaare asaga, wasiir kasta asaga ah. Dee madaxweyne aan la taliyo lahayn oon dowlad hoose oo tala iskugu imanaysa lahayn, xaggee u geen dalku? Bal waan arkaynaa Xasan oo meel cidlaa kusoo kufi doona sida wax ku socdo Soomaaliya, oo Xasan sidan hadduu kusii wado meel fog laga raadin doono. War madaxweynaha hala qabtay nimayo, madaxweynuhu u waashay, dowladnimo iyo daltoona uma socdo, xaaladiisuna aada iyo aad bay u cakaran tahay. Soomaaliyana waddo xun bay kusii socotaa. Soomaaliya Ilahay dowladnimo xaqaa tuso. Ilaahay barnaamijkii shargaray meel fogna gaarsiiya. Gabihaan barnaamijkan intaan kusoo gabagabayna, intaan barnaamijka kulmi doono, sidaa inoo geliyo.